Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haye, imisaan idinku addimayna marka dadka mayga ku abtirsadow oo Digil aw Miriflaha majority-ga ah, imisaan idinku addimaynay? War Daahir Amiin Jeesow ma ahan, waa shaqaale. War meeshaan waxaa weeye dad baa daaha gadaashiisii jooga, waana la isla og yahay arrintan. Waryaan been la idiin sheegin, sidaasaan idin dhahaynay. Hadda marka maanta dagaalka maxay u soo rareen? Waxay yidhaahdeen Irir Samaale iyo Digil aw Mirifle weeye. Su-aal baan weydiinaya marka, Digil aw Miriflow, Irir Samaale ma ka cabsanaysaan? Nimanka ma arkaysa maanta nafta intay qabatay idin leh, garow walaalow kaalay noo hiili, nagu soo biir, yaa ku haaya, horta ma ka cabsanaysaan? Haddii Juuj iyo Wamaajuuj xataa idinku yimaado guryihiinni iyo beerihiinni, haddii loo yimaado, ma inaa waabataanba? Ma in dhabarka ma arkaysa xabadda idinkaga dhacdaa mise sujuudda? Hadday itaal leeyihiin, Facebookgaasi 100 macnihii fayris bay hadda ku soo furayaan now. Ha may u adkaystaan hadday awood leeyihiin? Intaan kaa tusaa maantana maraan kuu soo duubay. Fiiri, sidaa markaan u soo gelayana waa lala soo booday. Now muuqaalada way niigniikinayaan waa ku duubayaa, haddaan ku duubaya. Fiiri say u boodboodayaan. Fiiri dadka ma arkaysa idaacaddan daawanaya, hal mar ayaa bamna la dhex dhigaya. Marka dadka itaalkoodu ma arkaysa macnihii Facebook in laga hadlaa xataa awoodi kari waayey inay u dulqaataan, oo ma arkayse kari waayey in ma arkayse macnihii hadalka afka laga hadlaayo. Waa kaa, soo uma jeedid muuqaalka hadda aan duubahayo? Dadka idaacadda daawanaya dhammaanteen waana la kala gooyey. Waa kaa, hadda way soo noqdeen. Waa kaa stuudiyaha fareejaynaya oo macnihii waa kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. War dadkan ma itaal bay leeyihiin? Waad aragtaan dadka idaawanaya meeshaan anoo uga jeeda way boodayaan. May u adkaystaan marka Facebookgaasi aan ka hadlayno oo qura may u adkaystaan oo ma arkaysa macnihii fayraska keliya may joojiyaan? Dad doonaya inay dadka afka qabtaan sow itaal darri ma ahan? Ma dadkaasaa gacan haaya waxna iskula fadhiya? 360 digrii bay u xidhan tahay ama ay xidheen ciidamada Mayland. Waa kaa hadda sidaa u booday muuqaalka sidaad aragtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Dadkan hadday itaal leeyihiin, waa kaa fareejaynaya stuudiyaha, may adkaystaan? Muuqaalkan waa soo dhigi doona hadda ogaada, markhaati baa ka tihiin. Kuwa fayriska soo tuurayana way idaawanayaan, ilaan haddaysan idaawan ma soo tuuri karaayaan. Marka macnihii awood yeeshano, ha hadalka keliya ogolaada. Muuqaalkan markhaati ka ahaada, waan idiin soo dhigi doonaa. Siduu u fareejaynayana idinkaa iiga soo jawaabi doona markaan live ka baxo. Su-aal baan ku weydiinaya marka, imisaan idin lahayn war hooy nimankan ma arkayse macnihii sheekada Irir Samaaley doonayaan in ay wax ku qabsadaan, sheekadaasay soo dhoodhoobeen. War sidaasay rabaan dalka inay u qabsadaan, Daarood in meesha laga saaro, Hawiye ee Digil aw Mirifle in meesha laga saaro, Danwadaag meesha in laga saaro. Ilaahay waxaa xamdigiisa marka maanta Danwadaag maanta waxaa ka hubaysan Jareer Weyne. Shiidle maanta inuu hubka qaatay uu Abgaal iyo ma arkayse macnihii wixii la halmaalo uu la dagaalamaayo. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ay garteen in ma arkayse macnihii aan la cafinaynin. Marka Shabeellada Dhexena way ka socotaa de ogow, keliya ma ahan Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexena waxay leeyihiin nimankaa noo yimaada Abgaalka ah, dhulka noogu yimaada annagaa iskale, waa inaan u talinaa, shacab waa inay noqdaan. Horta Shiidle iyo Makanana sidaasay leeyihiin. Marka xisaabta way isu soo rogaysaa. Hadday kululaatana kuwan Masar hadday aadaan, kuwaana Etoobiyay aadayaan. Webi Shabeelle meel la yidhahdaa jira oy degan yihiin Gasarta iyo ma arkaysa macnihii Makane iyo Shabeelle meel la yidhahdaa jirtaba, Shiniile iyo dhulkaasi markaad tagtid meesha baradhada ay ka timaado, dadkii joogay Etoobiyaankaay wax la qabsadaan. Marka war wuxuu ku idil yahay Digil aw Miriflow, warka aan sheegaynay ma soo baxay? Anuu macnihii ku dhihi maayo Daarood ku tasho, hebel ku tasho, adaa isaga filan.
30 jeer baad ka badan tahay Hawiye maca Irir Samaalahooda. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaa Gooja Cadde Harti keliya dabada xabadda ka geliyey, they can do nothing to you, waxba kuguma samayn karaan, anaa og. Hadda ma fahmaysaa? Haddaad isku duubni aad muujisid, maantay ku gol joogtaa, jaanisna waad haysataa. Waxay yidhaahdeen Siinka Dheer waa goosannay haddaan nahay Irir Samaale, waanu hee goosannay, Hargeysaan ka soo gurmannay. Ma jiro gaari dambe oo ka soo baxaya Muqdisho oo Siinka Dheer soo dhaafaya, ama gaari ka soo baxaya, ma arkaysa, Buurhakaba oo Siinka Dheer soo aadaya. Waxay yidhaahdeen wixii Hawiyoo jooga macnihii Wallaweyn iyo dhulkan u sii jeesta dhanka Buurhakaba, annagana dhankaanaan xajinaynaa. Waay inahaasi markay joogto, war ciidamadan la dejiyey gobolka Shabeellada Hoose oo taliyaashooda loo diiday dadka deegaanka ah oo laga dhigay Hiraab ya oo Balidoogle leh, istaraatiijiga fiiri, guutada toddobaad fiiri, Afgooye iyo Daafeed, guutada lixaad fiiri, oo haddana aanay ka amar qaadan qaybta lixdabaad taliyaheeda Cabdulaahi Xiiro, ay isku dagaaleen xataa Odawac, oo ma arkaysa macnihii ay gaareen dhulkan uma dhalan iyo eelaay baa tahay, macnihi anaa ku xukuma way noota. Digil iyo Miriflow, su-aal baan ku weydiinayaa marka, ma iska dhicin kartaan doodaa noo furan? Irir Samaale macnihii dalkan in uu qabsado idinka tirtiruu doonayaa, waana wax lagu heshiiyey, dastuurka ay samaysteen ayaad ka aragtaan. Ma iska celin kardhaan mise iskama celin kardhaan? Waxaa weeye Digil iyo Miriflow, adiga ayay ku gol joogtaa. Marka idaacadda way furan tahay, kanaal lacag aadan ku dhiibaynin oo codkaaga aad ku dhiiban kartid oo lala dagaalamayo Facebook waad u jeedaa. Guri Dadow kuma aadan duulin, Hargeyse kuma aadan duulin, oo kuma aadan duulin macnihii Dhuusamareeb iyo Cadaado. Digil iyo Miriflaha jooga Guriceelna waxaa lagu yidhi baad keena ama naga qaxa. Marka shaqo fiican sooma qabanayaan dadkeena inay noo soo celiyaan iyo ciidamadeenna, iyagana hadda ma joogayaan? Su-aalahaas idinkaa ka jawaabi doona. War nimanka ma iska dhicin kartaan? Dagaalka wuu cad yahay, waa ujeedaan. Macnihi waa kuwaan leh Siinka Dheeraan goosannay haddaan nahay Irir Samaale. Gurigaaga iyo beertaada ayaa lagugu haystaa. Isbaarada sidee baad isaga qaaday baa lagu leeyahay. Baaddii Lafta Gareen uu sheegay, baad ayaana lagu haystaa, ma oggolaan karno. Haa, isbaaro 20 sano jir anoo ah ayaan diiday, wallaahi anoo 50 sano jira ma ogoli. Hadalkaasi ma muuqdaa mise ma muuqdo? Isbaarada sideed u qaaday? Inaan gabadhaada kufsado, inaan ku dhaxo, inaan ku boobo, isbaaro Ilaahay iyo rasuulkiisii ay caddeeyeen, sharcigeedana laga heli karo qawaaniinta caalamiga ah. Qawaaniinta caalamiga waxaa ugu horreeya diinta Islaamka, ilaan caalamkan iyadaa loo soo dejiyey, ay far waaweyn ku dhigdhigan tahay, ama qawaaniinta caalamiga far waaweyn. Isbaaro gaal iyo Islaam aragtida lagu toogta aad og tihiin Yurub iyo America, nin isbaaro waddada goosan karaa aan jirin. Hadduu goosto nin Soomaaliya maantay highway uu isbaaro dhigto, automatic booliiska u dilaayo. Maxaa Yurub ka rabtaa? Kenyadan Nairobi Soomaalidu soo kuma badna. Isbaara ha dhigato, istaag, lacag isii, haddii kale ma dhaafaysid. Gabadha Kenyaanka kufsanaya haddaan lagu tooganin oo warqadna aan lagu kor saarin meydkaaga. Marka walaalayaal, doodda cawada aad bay u furan tahay. Ma arkayse macnihi waxaan u jeedaa, ma arkayse xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii in la soo diray meeshaasaa ka ogaateen. Marka walaal baa ina soo wacaaya oo ma arkayse aan rajaynayo Asia inuu naga soo qabtay. Hadduu joogo janis baan siin doonaa. Digil aw Miriflow, Irir Soomaali ma isaga filantihiin mise ma arkayse gurmad baad doonaysaan? Ma waxaan u qayla dhaaminaa Amerikaan Maxamed Raxweyn, Ingiriis Maxamed Raxweyn, Etoobiya Maxamed Raxweyn miyaan u qayla dhaaminaa mise waad isaga filantihiin? Aawi Digil Mirifle ma haya caawo. Digil Miriflow, ma hadli kartaan? War dadkan ma arkaysa ma isu dhiibaysaan mise waa iska celinaysaan? Microfonka waa kan uu furay. War dadkan ma isaga filan tihiin mise waa isu dhiibaysaan? Idin leh macnihii guryihiinnii ayaan idinku xukumaynaa, hooyooyinkiinaan kufsanaynaa, isbaaro ayaan idin dhiganaynaa, ma noolaan kartaan, dhuuntaan idinku dhegaynaa.
mise iskuma filnidiin? Ma isku filantihiin mise iskuma filnidiin? Doodda meeshaasay daaran tahay. Haddii aydan isku filnayn, waxaad leedihiin iskuma filnin, waa isdhiibaynaa. Haddii aad isku filan tihiinna, Irir Samaalaha kuwa meelaha la soo istaagay. Anugu marka Irir Samaale la sheego, waxaan ogahay marka Hawiye inuusan tabar haynin, Hawiye inuusan tabar haynin. Irir Samaale hadday gaadhay, waxba lama hayo, baasha waa hadhahadha waay. Irir Samaale marka Gooja Cadda ha xoreeyo marka hore hadduu wax qaban karo. Soo dhowow, ma isaga filantihiin Digil iyo Miriflow Irir Samaale? Halow, halow, walaalkaa isagaa maba hadlaayaba. Waxaa weeye telefoonkaa ka go'ay baan u malaynayaa. Waxaa weeye waxaa ina soo wacaya malaaqiyaana soo wacaya. Cawada baasha aad bay u culus tahay, aad iyo aad bay u culus tahay. Waa la hadli doonaa siday ila tahay. Digil iyo Miriflow, Irir Samaale ma isaga filantihiin? Taleefanadu qadka waa lagu jiraa. Waxaan jecelahay inaan, ma arkaysa, macnihii soo qaban doono dadka macnihii raba inay hadlaan oo dhan. Jawaab baa laga sugayaa Digil iyo Mirifle, waan isaga filannahay ama isagama filnin? Maanta goobta idinka ayaa lambar kow ka ah. Soomaalida kale markhaati weeye, shuhado weeye. Haddaad iska celin kartaan, luuqadiinaan arkaynaa. Haddaydan iska celin karinna, waxaa weeye waad caddaysanaysaan. Haddaad aamustaan, waa cabsateen. Digil Miriflaha hadduu aamuso, macnaheedu waxaa weeye wuu cabsaday. Haddii, ma arkayse, macnihii uu hadlo, waxaa laga dareemi karaa in ay iska celin karaan. Meeshaasaa laga fahmi karaa. Digil aw Mirifle waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Xogoo cillad baa iga haysataa qadka, qofka ugu horreeyaan soo qabanaya. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media ayaa ku jirtaa. Ma isaga filantihiin Irir Samaale? Haa iyo maya. Hallo, hallo, what's going on? Walaalayaal, cillada ay haysata sidaan u jeedo, cilladaas inaan xalliyo waay. Marka walaalaha, ma arkaysa, way soo wactamayaan. Stuudiyaha virus culusaa lagu soo furay sidaan u jeedo. Marka anaa xallin doona insha Allahu tacaala. Now haddaan xallinaynaa biidni Illaahi baari, sidaan u xallin jirnay biidni Illaahi baari. Mararka qaar sidaan wayna qabsataa, waad ogtihiin. Waay, walaalkaa isagaa hadda macnihi uuna soo wacay. There is a snake in the grass, macnihii waana la soo weeraray, toosaana loo soo weeraray, I see it. Laakiin waxaan isku dayi doonaa in aan xalino, inaan xalinaan isku dayi doonaa biidni Illaahi baari. Hello, hello, wacalaykum asalaam waraxmat. Hello, hello, salaamu ullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa yahay, siinka dheeraan goosanayna haddaan Irir Samaalanahay aa layidhi, ma isaga filan tihiin mise macnihii waa isdhiibaysaan?
Macalinka lugeeya ciidan mahadsanta maya koola hadalaha magaalada Jilaaha koola hadalaha taasi hal jawaab ka yarebise.
Haye.
Soomaali wali lamid eh.
Haye, isdaba dhigo.
Ma erayha holibeenagdo ligeemelindareeraw lama teeglay kaweeligmano ogaadaw.
Ku soco, isdaba dhigo. Halow.
Marka Irir Soomaali sheegase Soomaali oo dhan hooba inaskoyto Digili Mirifla reer Mayland iska kafilinyin maybuaha aragahayta gaylada wala ku wersi dadkan oo Irir Samaali iyo maga Samaali iyo jina Samaali walkastayo habasadan sheegadahayan maybua tabardorli injayahayta mageeka maybuaha waliyo ku qaado koran riun ama diin rafla majara meeliyo ka hadalahayanga roogna Soomaali dhanga roogna maybuaha tabartiyo itaagdiyona meenti walweelan taas maykii hadda selanki shalay xalay Beledweyne ka hanjabaayay inshaada xaafadu muroogo korta Beledweyne riyo muroogo kora lahay isu gobodii iwaliisan gobona dhatiyo wal aragi cadeema inti walaashi aflehayan wal aragi taas dartiya may buaha beentiyo walmana ogaado koran kelmadii tiya kanaga oo hayti holibeenagano ligemelen dareeraw lama teeglay kaweelan la ibni aadan elibin mana ogaadaw.
Siinka dheer baan xidhanaynaa haddaan Irir Samaalo nahay, dhuuntaan ku dhegaynaa. Maxaad leedahay?
Arbaarukunga anjeedna, arbaarukunga anjeedna, arbaarukun siinka dheeranta baxa jare arbaarukunga hirina fadaynoneen.
Yacni waxaad leedahay Hawiye hawiinimo isku kalsoonaan waayey, Irir Samaal Hargeysuu aaday.
Irir Samaale hetan ada sheegdi boa gooja adalay horaysada dheh.
Malaa kasta laka weydiyeena malaagi jawaalanay boqolku waytaas.
Waaya.
Agnahano muryaange intu kurooreno hikiseedenhu.
Digil iyo Mirifle Laasacaanood marka waxaa ka soo tarxiilay hadda way caddahay soomaan, nimankaanay ahaayeen.
Taas idi shaka maka jara, shaka maka jara taasi yo haayeen. Hatana may buha yo layka nagati baala dadkiyo hatar heelanga asta oo insheeda ciidamada daraawiishta Mayland ee Beledweyne roogan, Leega ka wajahan, Daafeed roogan, Afgoy roogan, Baraawo roogan, Siinka Dheer roogan, Xamar roogan.
Waay.
Meeliyo ku hadalaayan idinka dheganba Mayland.
Waaya, hadda kadib marka Digil iyo Mirifle kaca may sugaayaan? Soo warka ma cadda.
Maya, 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 arrinta ed social media aragahayto ciidan ed maybua reewanki horama e maygii horama e Digil Merfle Digil Merfle horama e maybua warkaylogi walayo hadhoobay hayan kulisha wala soo geekana Koonfur Galbeed sidii oo Doctor Cabdirashiid Nuur Jilay sheegiyo anti Koonfur Galbeed Cabdicaziz Lafta Garay roogmo obsadawtiyo kastay.
Waayahay, Irir Samaalaan nahay, siinka dheer ayaan goosanaynaa bay dheheen. Wax u gudbaaya, wax soo gudbaaya ma lahan. Ma ku kalsoon tihiin haddaad tihiin Digil iyo Mirifle in siinka dheer aydan idinka xidhan karin ee Irir Samaale?
Maya, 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 taas taba siinka dheer ay leere arbaarukum ba roognoon arbaarukum hamtiya maaha.
Yacni haddaaba Xamar joogtaan miya hadday wax qaban karaan?
Hataba hamar roogna, hataba hamar roogna. Kii Beledweynaha kahanjabaaya Hamar Beledweynaha halay ku hanjabaaya afka goofanaay ergeeka may walan goobadu waay askarta meel roogta oo hooba Haramcad eyin hooba Gorgor eyin Digile Merafdhow jawaabtiyo yooba dhiibahay social media kula socda. Marka Irir Samaali ertay jin Samaalo sheegadangna geeka Digile Merafdhow kugaada koran marle.
Marka Irir Samaale waa isaga filantihiin idinku haddaad tihiin Digil aw Mirifle, kaalmo kale ma rabtaan?
Kaalmo kale unaan baahna marle. Ilaahay aan ila jar, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeye cawada waxaa jawaab looga fadhiyaa Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifle ayaa jawaab looga fadhiyaa. Irir Samaale waxay yidhaahdeen Hawiye markuu tabar waayey Beledweynaan ku laynayaa, Raxweyn xalay uu ku goodiyey Daahir. Natiijada waxay ku soo urudhay haddaan nahay Irir Samaale siinka dheeraan goosanaynaa, Raxweyn baan laynaynaa. Raxweyn jawaab baa laga rabaa caawa. Raxweyney, salaamullaahi calaykum. Raxweyney, Raxweyney, haye, Irir Samaale ma isaga filan tihiin mise ma arkaysa macnihi waa isu dhiibaysaan? Siinka dheeraan goosanaynaa bay dheheen.
Horta su-aasha meesha taalo waxay tahay Irir Samaale ma magacuyaal baa mise wax jiro waayo horta marka hore?
Taasi su-aashaasi dadweynaha qaba isdaba dhigo.
Teeda kale, Okay, marka teeda kale horta waa ku faraxsanahay in la dhaho Irir Samaale oo wada yacni isa soo baheysta waayo, because awal waxaa aad uga xumaa in la dhaho Gaal Jecel iyo ayaa Raxween la dagaal ayaa la maqaar saaray ahaayeen.
Gaal Jecel iyo
Dadka isqarinooyo waa dowladda iyo wixii wato iyo Irir Samaale. Wax ay naga qaadi karaana ma jiro. Soo daaya dhe waxaa haysiin inaan iska celino, weliba biyana ma u kabanayno insha Allahu tacaala.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi Mayland ka soo jeeda. Sheekada way weynaatay. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Waa ku maqlaa. Xisaabta waxaa weeye dhinac kalea loo raray xoogoo codkiibaaba dagaala igu furan io kaadii codka stuudiyan ku xiri doonaa biidni illaahi baari. Ma arkayse qof walbana wuu ka hadli karaa Irir Samaale iyo kayru Irir Samaale. Qof loo diidaya idaacaddan haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse macnihii qof walba waa siin doonaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dul yeesha biidni illaahi baari. Waxaa weeye dagaalka macnihii aad u tiro badan yahay, stuudiyi dhammaayaaba khalkhal lagu soo furay. Macnihii fayraska taaka kasta waa la wadaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, sidaad og tihiin stuudiyaha waxaa lagu soo furay khalkhal aad u weyn ayaa lagu soo furay, wuu biglaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa 2 daqiiqo aan hadlo intaan stuudiyaha macnihii restoration aan ku samaynaya. Hadda restoration baan ku wadaa, dul ii yeesha biidni illaahi baari. Su-aashayda waxaa weeye, yacni Digil aw Miriflow wixii la qarqarinayey oo laakiin muddo aan dhoweyn hees aan ka samaynay bannaankay caawa yaallaan. Waxaa la yidhi haddaan nahay Irir Samaale waanu isu soo gurmannay, siinka dheeraan goosanaynaa, Raxaweyn macnihii Buurhakaba ma soo dhaafi karto. Ma arkayse macnihii may iyo maxaabaaba kala nahay.
Annagaa iskale dhulkan ee macnihii wixii Hawiye oo jooga Shabeellada Hoose ha u jeestaan Buurhakaba, annagana waddadaanaan goynay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka macnihii wixii uurka uu qariyo afkaa soo dafa. Marka laakiin waxaan muddaan sheegaynay in sidaan loo karkarinaayo, waayo annagoo jabhad ka soo baxnay oo dowlad taagan in urur macnihii caasimadda Soomaaliya loogu dabaaldego, hooley iyo Hargeyse ay ka degaan iyadoo calanka buluugga ah, ma arkayse, macnihii lagu dilaayo qofka Hargeyse tagaa, diyaarad lagu xardhay, ma arkayse, macnihii waxaasi waxay yihiin meeshaasaan ka arkayna annagu haddaan nahay, ma arkayse, macnihii shacabka Soomaaliyeed. Marka horaanaan uga dignay. Waayahay, walaalkii haddaa ku xaq leh, ma arkayse, stuudiyaha waan ku soo celin doonaa. Alxaq liman sabaq hadduu stuudiyaha ciladii aan ka saarayn. Yes, Ilaahay awooddiisii darteed iyo farsamada uuna baray Rabbiga.
Hello.
Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معلم fiicantahay?
Aad baan u fiicanahay. Sheekada Hawiye way ka tagtay, Irir Samaalay taagan tahay. Siinka dheeraan goosanaynaa, Raxaweyn baan la dagaalamaynaa ama Digil aw Mirifle. Sideed u aragtaa adiga?
Xasan. Wallahi waxaasi waxaanu arkaa horta wax khaldan. Waxaanu arkaa oo waa wax iska bluff ay dhahaan. Waa iska booto, macnaha wax anfacayo iyo waxaan anficin. Marka dadka waxaas hadlaya markaa fiirisid waa dad iska maangaab ah, ma garatay?
Haye, hadda maangaab suu ku yahay qofka yidhi waa dagaalamaynaa, hubkeennaan soo qaadanay, siinka dheeraan goosanaynaa, oo awalna macnihii la dhihi jiray Buurhakaba sooma dhaafi karaan Raxweyn, say macnihii dabaalla u yihiin?
Dabaalle waxay u yihiin ragga sidiisaba laba nooc ayuu u kala baxaa: mid wajaho waxyaabaha realityga markaa hortiisa yaallo, iyo mid aan realityga oo aanba ka warhaynino oo iska hadlaayo, iska nacnaac badan.
Waay, hadday dabaalla yihiin, hadday dabaalla yihiin dadkoodii aaway?
Sida tusaale ahaan Amiin Jeesow oo kale.
Nin waalan qofkiisaa u miir qabe e haddaan lala qabin waxaan macnihi meesha ay ka warramayaan dowlad baa joogta federaal ah, fidnada ay hurinayaan. Gabdho TikTok ka hadlay oo Habargidir iyo Abgaal isu caayay ayaa kicin maxkamad lagu saaray. Kan kicin ma an miya qowmiyad dhan lagu macnihi kicinayo maahan? Maxay dowladda u qaban weyday haddii raalli aan laysaga ahayn? Dowladdan Hawiya madaxweyne ka ah.
Oh, okay, taasi waa run oo waa sax.
Su'aal: gabdhihii TikTok Habargidiri Abgaal isku soofaynayay haddii maxkamad la soo saaray, kuwaan maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Iri Samaalaan nahay dhahay, Xamarna jooga.
Okay, jawaabtu waxay tahay dadkan waa nacsiin markaan ku leeyahay.
Nacasiin ha ahaadaano, aaway dadkooda aan nacasiinta ahayn oo qaban lahaa iyo dowladdii qaban lahayd?
Nacas oo wax oo
Isla dadkoodana dowladda madax ka ah.
hadda ayagaaba ka dambeeye. Hadda ayagaa ka dambeeya ilanse hadalka waxaan rabay inaan soo daadihiyaan rabay oo markaa conclusionka pictureka markaan kuu sawiro.
Haye, ii wad marka, isdaba dhigo hadda isdaba dhigo marka, isdaba dhig.
Maasha Allah, waa yahay. Ha, picturekaan rabay inaan kuu sawiro. Marka waxay tahay sidiisaba meeshan waxaa ka dambeeya waa Xasan iyo qowleysatadiisii, gaar ahaan ninka gaar ahaan haddartan loo dhiibay NISA. Hadalladiisiina waa aragteen, qaabku u hadlo, qaabkuu u fikiro, hadalladiisii oo baraha bulshada la soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay "Every politics is a local." Macnaha waa hadal iska doondoon. Wuxuu u maleeyaa hadalkaasi markuu Soomaaliya uu ka leeyahay xilligan Soomaali fiiri asalaatu calaa waqtiha. Ninka markay leeyihiin Xasan iyo waxa ayagoo dhan waxay u arkaan, uma arkaan national security problem, uma arkaan arrinta ay maanta ay suubinayaan. Marka arrintaani way sii daba dheeraanaysaa. Waa runtaadii, gabdhihii laga qabtay iyo wixii oo dhan laga qabtay dadkan Amiin Jeesow iyo midkan Hirshabeelle oo waxaa ka ah muxuu ahaa Speaker of the House iyo ciidamadan oo saraakiil oo gaal jecel ahaan meel u fadhiisanayo soo istaaga, isla mar ahaantana ka tirsan SNA oo waxaan lagu fiirsanayo. Horta taasi waa godob weyn laga galay ummadani Myland la leeyahay. Myland keligeeda ma ahe, ummadda Soomaaliyeed in general yaa godob laga galay, oo ay ka mid yihiin beesha shanaad, ay ka mid yihiin Daaroodka, ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa qolooyinkan kale oo sida Dirtoo kale. Marka waa godob oo Soomaaliya oo dhan ay ka galeen qoladan maanta fadhiso maxaa la dhahaa Madaxtooyada Soomaaliya uu Xasan Sheekh uuna kaaba ka yahay, waa kaabalaadar. Okay, taasi marka meesha ani aan kaga gudbo, hadalkaygiia wuxuu yahay Koonfur Galbeed ma saxsan ama waxaa saxsan qowlaystaani oo maanta qaadicu dariiqa ah Marka hadalka naftarkiisa waxaa loo baahan yahay in loo dhigo siday tahay. Amiin Jeesow wuxuu ka yimaaday
Buu ka yimaada, waa xaqiiq, aad iyo aad.
Ma rabo meesha nidaam ha. Marka xataa ciidanku uu keensaday, xataa ciidanku meesha Gaal Jecel oo laga keenay, maxaa la dhahaa, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo meelahaasi, waa ciidamo oo ashaamud ay markaa ayaga oo ay keensadeen. Waxay suubinayana wayna iska caddahayo, waa wax oo ay Villa Soomaaliya ay ka warqabtay, ayna isla ayna ka warqabaan ay balaankan ayna ay ka wada midaysan yihiin nimankan Irir Samaale haddaad dhehdid ama Hawiye haddaad dhehdid ama Hiraab haddaad dhehdid, ilaas ayaga siyaasadoo dhan waxay u arkaan kharbudaad. Marka nin qaadicu dariiq ah iyo meel nidaam ka dhisan dowladda waxaa loo baahnaa maanta inay ay idaacadda soo istaagaan mise inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed, waa inay la shaqeeyaan ay ahayd inay soo qabtaan Amiin Jeesow iyo dadkaasi qaabka nidaam oo sharciga ah in la marsiiyey ahayd. Amiin Jeesow wuxuu leeyahay aniga ahaa inuu oo idaacad soo istaago, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan aniga aan matalayaa Gaal Jecel. At least hadalka naftirkiisa markay saas ay leeyihiin inay qurxiyaan bay aheedo, constituency baan matalaya inuu dhahay, constituency baan matalaya. Xataa constituency ama Gaal Jecel si xataa haddaan u yeelno, Gaal Jecelku matalo waa kuwee? Ilanse Gaal Jecel oo Kismaayo deganaa jirto, mogtahay? Muxuu uu u matali waayo kuwaasi? Muxuu uu u matalayaa Gaal Jecelka oo degan oo keliya Yaaqbari Weyne uu leeyahay? Teeda kale, deegaan haddii la dhaqana, war dhulkaani niman Digil iyo Miriflo la dhaho yaa iska leh. Dhulkan elo elo u xiran yahay, meel oo ay dad kale ay soo degi karaan ama qabiil kale hor leh soo degi karo haba yaraatee ma laha. Meeshan taariikh bay leedahay. Dhulkaani sida loo kala degan yahay, Digil ama Mirifle siday u kala degan yihiin waa la yaqaanaa. Marka waxaan anfacayn haddeertaan deegaan suubinayaa ama ku qabso qadimaysid iyo hadda ninkii laga qori weyn yahay ama laga qora waaweyn yahay yay noqonaysaa number one. Number two, Xasan wuu jiifayo iyo habiyihiisii. Wallahi waddankani national security problem wa arrintan haddaysan wax aysan ka qaban arrintan. Itoobiyana waa maqlaysa, maxay leeyahay Soomaaliya wax anaga aan suubin karnaa dhaqdhaqaaqiyo. Waa wasiirka arrimaha, afhayeenka arrimaha dibadda Etoobiya ana hadalkaas ayaa ka soo yeeray. Marka haddii uu arrintaas uu arko wax oo markaasi oo laiska dhayalsan karo, marka waa arkayna koleba Xasan inay madaxtooyada in looga galo wiilal oo iyo beer madow ah Koonfur Galbeed inay soo xiri doonaan ayaan u malaynaa. Wallaahi oo bilow tala, taasina shaki la'aan wa. Waxaan ka shakinayno ama waxaan ka labalabaynayno ama waxaan aan ka shigshigayna haba yaraatee ma jir. War the last 30 years xabadda anaga inagu socotay, anagaa noola gumaaday. Gumaadda waxaa noolagu suubiyey tii Ruwando kale ka soo bilow Ceydiid. Waa aragtay abaarta dadka sida looga talagalay nimankan leeyahay oo maxaa la leeyahay nimankan oo Daaroodka say ay u galay ay u badan yihiin baantaha. Waa dadka baqaaradii wixii faaganayay indhaha laga soo bixinayay, gabdhihii raxaweyney, odayaashii raxaweyn. Waa aragtay Ceydiid tuu nagu daray, waa aragtay rasaasta naga reebana. War dadkan waxay noo yaraysteen haba yaraatee male. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa maanta waddanka isku haaya la leeyahay waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle the minute ay dhaqaaqaan, the minute ay dhaqaaqaan, Soomaaliya way ku daysay. Khaliij khaliij ha noqoto ama Soomaaliya waa jiri jirtay noqonaysaa. Haddiisan ahayn jidka saxa ah hala soo maro, dhabbay leedahay. Maamul baa meesha ka dhisan Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay guul ha siiyee, asagii yaa mas-uulka ah, asagiya dadkaasoo dhan mas-uulka ah. Ma aha Amiin Jeesow. Gardarrada ugu weyn waa Amiin Jeesow oo dhahayo aniga yaa matala dadkaasi. Meeshan qabiil ma laga yaqaano. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan way u wada siman tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Ma arkayse macnihii dad fara badan ayaa qadka ku jira, sida xaqa macnihii loo kala horeeya ayaana istuudiyahan maantay ma arkayse dadka aan u siin doona haddii Allaha wadala uu ka raali noqdo. Waxaa loo fadhiyaa caawa Digil aw Mirifla loo fadhiyaa. Ha marka adiga ay ku gol joogto inaad dhuumatid waa cabsi. Hawiye way hadleen iyagoo wata ma arkayse macnihii Irir Samaale oo Dir ah. Waxay yidhaahdeen siinka dheer baan goosanaynaa, wixii macnihii Buurhakaba xagga ka jira Miriflow xagga aada, Digilna maba jiraba.
Wax Digil la yidhaahdo oo jiraa ma jiro, waa dhul, sidaasay dhaheen. Haddaba xisaabta waxay gol joogtaa, ma arkaysa, Digil aw Mirifle ayay gol joogtaa. Digil aw Mirifle waxaa weeye ma hadli doonaan mise way cabsadaan mikrofonka caawa? Waanu eegi doonnaa hadday isdhiibayaan iyo hadday hadlayaanba. Ma arkaysa, Digil aw Miriflahan eegi doonnaa caawa. Digil aw Miriflow, taleefonka waa kaa, caawada aday ku dul joogtaa, ma hadli kartaa mise ma hadli kartid? Malaaq baa qadka ku jira. Arrinta malaaq hadday gaadho baasha way culus tahay. Malaaqow, soo dhowow.
Walaalke, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan lahaa.
Haye.
Arrantayeeda ee walba muku oo Gaaljecel garnaqadahayo male Gaaljecel may waa adan ku reenane, masaakin tabartiyan ogaanuwa danti ona makasayaan qofsiidiiba koy guboy hobli miskasaaw lanka may kafaylaha ini wala had us aragaw ee wala hudambo ini ku fekeroon roonay Daahir Amin Jesowna lan usmay dhayba ka ogayne lamba lamba rega isguurteen, lamba lamba isguursadeen gaalnimadan doodaw le bilka ogay lan Islaam enahanaas maban doodaana arantiyadaha tiya biyi ku galeen ang male wala hadan tahan garaafado ha intane boosminka jaru hoo geekusan bilan bin aadaga eyaaba meeli usil deg inyaayaan la araga fadi hal magaala.
Waay malaaqow, ma arkaysa arrinta Irir Samaalay taagan tahay, waxay leeyihiin siinka dheeraan goosanaynaa. Adiga ma arkaysa haddaad Digil iyo Mirifle aad tihiin, ma ka cabsanaysaan macnihi Irir Samaalaha guryihiinni hadday soo weeraraan? Malaaqow haddaad joogtid, malaaqaasi waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka go'ay sidaa maqlayseen, dhuud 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 dhuud. Ma arkayse macnihii internet problem ayaa haysta. Waxaanu aadi doonaa Dirta nafsadeedaan aadi doonaa. Diray, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma waxaa rabtaa, ma arkaysa, macnihii in Hawiye aa soo raacdo sida ay hadda sheegteen, Irir Samaalaan nahay, Hargeysaan ka imaanay, Raxwirta, ma arkaysa, macnihii waa inala joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diray, Irir Samaalaad tihiin baa laydin dhahay. Hawiye waxay dhaheen Raxweyn baan ku duulaynaa, siinka dheeraan goosanaynaa. Ma la qabtaan mise dabadiinu waa ka bannaanka?
Dimaashiya horta tahay, xaaladda caafimaadka see waran, see tahay?
Dumaashi, aad baan kugu fiicanahay, maasha Allah. Adiga ka waran iyo carruurta iyo xaajiga?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicanahay, kheyr niico wallaahi. Dimaashiya horta maaragtino laba qof oo meel taagan Dir maaragtino waxay u galaan ma lahan. Lagaba yaabo inay dad maaragta magaceena afka af yacni yacni magaceena wata inay yihiin, laakiin ayba Dirba ahayn baa laga yaabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Annaga nama matalaan, nama matalaan. Wuxuu leeyahay ilaa Laasacaano, ilaa maaragtay noo ii sheeg Sool baan maaragtay in meesha maxay ahayd, ilaa Somaliland baa ka imaanayna. Somaliland horta Dhulbahanta horta meelaha iska saaraan. Dhulbahanta ay ceyrsanaya kuwa maaragtay oo kasoo dhaaranaya Somaliland oo magaca Somaliland wata oo magaca Dirna nala wata, horta Dhulbahantaha iska meelaha iska saaraan.
Waay dumaashi, adinka Dir haddaad tihiin, dumaashi, adinka Dir dumaashi sug, dumaashi, adinka Dir haddaad tihiin, dagaalka Hawiye ay ku baaqeen hadda inay Digil iyo Mirifle la galaayaan, dhulka Digil iyo Mirifle ay kusoo duulayaan, adinka ma ku jirtaan mise bannaankaa ka joogtaan?
Waxaa la yiri Allahena waa ka Allah, annaga kuma jirno, kuma jirno. Maaragtay sheeg Digil Miriflena maanta inaa loo fakfakdo waa wax ayaga laga arkay. Maxaa yeelay waxaa la rabay dadkan haddii dhuunta qaban lahaa, dhuunta oy xaduud ka dhigan lahaayeen, Digil Mirifle ka dhigan lahaayeen xaduud sarakuusta amba Xamarba ay tegi lahaayeen, xildhibaan sheekadan iyo bootadaanba ma imaateenba.
Waxaan Waay, haddaydan ku jirin marka maxay idinku soo darsanayaan?
leeyahay Madaxtooyada kasoo dhex hadla.
Haddaydan ku jirin marka maxay Haddaydan ku jirin maxay idinku soo macnay darsanayaan marka ay u leeyihiin Dir iyo annagoo Irir Samaalaha ayaa duulaan soo ah, Digil iyo Mirifle ku duulaynaa, maxay u leeyihiin?
Ya. Ma maqashay filay ula badana, ma maqashay? Magacay nagu badsan waxay isleeyihiin Digil Mirifle cabsadaan, ha isdhahaan maaragtay meesha waaba lainku soo qabiil, ummadda Ilaahay baa inku soo foodlay oo idin soo raacday oo waa isisoo isu soo baxaystay isleeyihin, ha isdhahaan oo ha cabsadaan. Marka waa filay ula badana, wax aan la soconno ma lahane. Fotada kasoo laaba oo madaxtooyada kasoo xaaqayni oo Xasan Sheikh intaad tus u qabataan goorta idinkoo tus u lalminayo waa inaa aragtaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi dumaashaday ah oo beesha Direed Surre u dhalatay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii waxay tilmaantay Dir inaysan shaqo ku lahayn, ma arkayse waxaa la sheegayo ee dagaalka, ma arkayse Hawiye waxay leeyihiin way tabar beeleen, Raxweyn bay ka cabsadeen, marka annagay nagu soo darsadeen.
Annaga iyaysan nagu soo darsanin, xisaabtoodu meel kale ha aadiyaanu. Sidaasi ayay leedahay gabadhaasi u dhalatay beesha Direed ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waayahay, cawada waxay gol joogtaa, ma arkayse, macnihii dadka loo booteeyey ayay gol joogtaa. Ma iska dhicin doonaan Digil iyo Mirifle, ma arkayse, Hawiye iyo inta ay wataan? Marka isbahaysigooda qaabkii huwantii Salballaar bay baashu taagan tahay. Bal aanu aragno Digil Mirifle hadday joogaan. Halow.
Haa, adeer, adeer.
Idaacadda maxaa ku darsan lahayd ee ma arkayse macnihii goodi baa yaal meeshaan idaacadaan joogna hadda?
Idaacadda waxaan ku darsan lahaa, maaragtay, aniga hadda waxaan soo baaqinay mooryaanta, maaragtay, ay kusoo duushay Jiira Kabhirig. Waxaan soo bandhignay cadeemahooda. Hadda waxaa kula soo wadaagay ayagoo aragtay dhikaaradooda waxay ku carareen meeshaan dhul Digil iyo Mirifle waay, dhul Digil iyo Mirifle oo yahay isbaare. Aniga waa diidnay anoo lafta gareenkeena oo dhe 20 jir noo, anoo 20 jir isbaare diida oo dhe, anoo 50 jir ahan madaxweynihii Koonfur Galbeed aan isbaare ma yeelay. Aniga isbaare daareen hadaadnahay dhalinyarada reer Walnaweyn, isbaare waa diidnay, waa diidnay, saa u diidnay leewaay.
Waay, laakiin Hawiye waxay dheheen hadda waan soo duulaynaa annagoo wadana Irir Samaale. Macnihi Hawiye keliya maahan, Irir Samaalnimo aan kusoo gelaynaa, siinka dheeraan goosanaynaa. Adinka haddaad tihiin dhallinyarada Digil aw Mirifle, ma isaga filan tihiin?
Waa iskaga filannahay, waa iskaga filannahay. Qofka hataa aniga hadhehayna ma lahan. Irir Samaala sheegaysan, Digil iyo Mirifle bisaa ku filan. Intaa iga sheegoyan Digil aw Mirifle intaasaa ku filan.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo difaaca hadda ku jira oo stuudiyaha ka hadlayay. Halow, salaamullaahi calaykum. Ii kaadi waxyar, waxaaba la igu soo fur ani fayrisa i haystabe. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aniga hadalkii xataa waa la ii diidan yahay sidaad og tihiin. Ii kaadi, waa xalinaa, iigu jir biidni illaahi baari. Ma arkaysa, dib ayaan ma arkaysa haddana aan u xalinayaa biidni illaahi baari. Wallaahi dagaalku waa laba jibaar sidaan ma arkaysa si ma ahan. Dagaalkii wuu soo batay, wuu soo batay, wuu soo batay, aan ku dhahay wuu soo batay laakiin hadda waa xalliyey. Salaamullaahi calaykum. Halow, halow, salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, waad u jeedaa.
Asalaamu calaykum.
Hawiye baasha way dhaaftay, Irir Samaalay taagan tahay. Maxaa ku daraysaa?
Caafimaadkaada.
Boqol boqol, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darsanayaa Irir Samaalaha dagaalkiisa waaba sugayniba, ilaan wax noo qarsan waayo. Dagaalkan waxyaalo badan oo indhaha noo furay, ma fahamtay?
Haye.
Waxyaalo noo kaasnay oo hoosteena oo ka adeegan jiri oo anaga walaalaa u malaynayna, laakiin cadowgeena banaanka soo baxay. Hadda maanta waxaa arkay niman oo dhahayo micnaha siinka dheera goosanayna iyo maaragtay waxba uma gudbaayo iyo Walaweyn iyo ilaa iyo Baydhabo ayaan arkay. Micnaha balaayo ka kuu qarsoon in balaayo banaanka timaadi.
Waaye.
Kuu qarsoon hadda.
Laakiin xisaabta waxay
qarsoonada hadda banaanka soo baxday, wax kasta waa u diyaar garowni insha Allah.
Xisaabta hadda waxay taagan tahay Irir Samaalay taagan tahay, ma taagna Hawiye keliya. Maxaa Hawiye Hawiye maxay Irir Samaal
sheegay? keensada dheh, Yuhuud Samaal keensada dheh.
Hawiye maxay Irir Samaal u doonteen? Maxaa iyaga macnii ma ka cabsanayaan Digil iyo Mirifle? Maxaa Irir Samaal u geeyey shalay way Ya.
Tabar nooma hayaan. Tabar ay nagu soo aadaan ma qabaan.
Waay, hadday Irir Samaal soo wataanna ma iska dhicin kartaan marka?
Irir Samaal sheegay, Yuhuud Samaal hadday keensada waa ku filana.
Waaya, siinka dheeraan goosanaynaa bay dheheen. Siinka dheer macnihii ma difaacan kartaan?
Ilaahow waxaan ka baryaa maanta siinka dheer inay isbaaro dhigtaana Ilaahay ka baryaa. Taas mucjiso hor leh ay noqonay, taariikhay noqonaya, taariikh.
Waaya, ma arkayse, maxaad ugu baaqaysaa marka Digil aw Miriflaha?
Digil aw Mirifle gabadhooda hataa ha diyaar garowdo, gabadhooda ha diyaar garowdo, col diyaar ha u noqdaan.
Macnihii waagii hore walaalaan nahay aa la dhihi jiray marka dagaal uu dhaco, subasalaaxay samayn jireen. Marka xaqiiqada hadda way soo baxday, soo ma?
Qof 30 iyo
Aad iyo aad, waay, aad iyo aad. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan ku qasbanahay marka ii dulqaata waxyar, maxaa yeelay fayraska siyaado igu ah. Ma arkayse, macnihii hadalkaa la diidan yahay. Waxaan isku dayi doonaa stuudiyahan inaan si u xallinno. Xal kale ma jiro haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Mana maqashaa walaalkay? Walaalkaas isaga waa ka go'ay. Ma arkayse, walaal baan wici doonaa.
Baaba hadeertaan la xiray oo uma malaynaya inay maqlaan signalkiibaa hadeertaan dhacay, laakiinse erayada maanta sheegaya waxaa rabaa mid kasta inay
Soo koob, waa lagu maqlayaa. Weerarka wuu nagu socdaa, hadalka waa naloo diidan yahay, hadalka waa naloo diidan yahay, laakiin haddana macnihii annagana xarbiyaan ku jirnaa, waa soo celinay, signalka wuu jiraa. Soo koob, isdaba dhig.
Insha Allah.
3 daqiiqo.
Ereyada qaar oo xasaasiga waxaa la isku dayaa in la jaro, marka iweydii haddii dadka ay maqli waayaan.
Waxba la jari maayo, wixii cay aan ahayn, wixii jira waa la sheegi karaa.
Haye.
Xasaasiyad iyo waxay ahaato, wixii jiroo dhan.
gacan Shisheeye. Waxaan gacan shisheeyaa ku jirtaa. Horta Hawiyaha laftirkooda waa inay ogaadaan ayaka laftirkooda dadka waxaan hurinaya waa dad ayaka xaabada ku shubaya. Dadkan lasoo adeegsanayana haddaa si u fiirsatid waa xoola dhaqatada. Xoola dhaqatada waa ummadda dadka ugu jaahilsan, waana dadka ugu badan oo lagu shubo dabka. Marka waxaa dadka wey inay ogaadaan xilligii maxaakiimta miyay ahayd, basas tiradii ka batay oo Oromaya Etoobiyaan wada baa waxaa lagu soo daadiyey Xamar, meesha dhuxusha miyaa agteeda. Hawiyihii agagaarkaas deganaayoo dhan baa guryahooda dadkan ku xaraystay. Dadkaani ma aha dad Soomaali ah, laakiin waa dad lasoo tababaray, waa dad sirdoona. Waxa meesha loo keenayna waa in Soomaali dagaalka mid mid looga dhex ridaa. Markaana marka waxaa maanta la ogaaday halka koollo isku haysa Soomaali waa Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifle maalinta Soomaalinimada la nacsiiyo waa maalintii Soomaaliya kala socon lahayd. Waa tii la ogaaday marka la dhahayay maxaa tiri baa laga tirtiri rabaa meeshan. Waxaa la rabay Soomaali oo dhan iyo Digil iyo aw Mirifle in cadaawad laga dhex sameeyo. Taasi horta waa inay ummadda ogaadaan. Kuwa kaleoo Soomaali isku hayana waxay ahaayeen Mareexaan. Mareexaan waa ujeedaa Gado diyaaradihii Kenya rusheenaya oo waxaa la rabaa in la cirib tiro. Markii la cirib tirana labadaas markii laga dhameeyo Soomaaliya oo la cirib gooyo waa Digil aw Mirifle iyo Mareexaan. Horta Soomaali ku daysay maxay ahayd Majeerteen iyo Harti Soomaalinimo maanta ma rabaan. Hawiye waad ujeedaa Hiraab sida loo isticmaalayo. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaa Hawiye ma aha dhibaatada ee waa dad ku dhex jira oo ayaka la isticmaalaya. Jesowgan laftirkiisa waa gacan waa jaranjaro la korayo. Jeesow laftirkiisa waa inuu ogaadaa sira asagaa la weydiin doonaa ayaa kuusoo dhiiba lacagta, aya kaasaa lasii dabageli rabaa ayakaba. Marka Jeesow laftirkiisa waa inuu ogaadaa isla dadku u shaqeynayo oo maanta soo dirsanaya ba asaga dili doona ee meesha ha ka cararo, shirtana ha gudbiyo. Sababtaa Jeesow qof baa amarada soo siinaya, qofkaasna qof kalaa ayaka laftirkoodaa la diidan yahay inay is ogaadaan. Marka taasina waa in Soomaali ee ilgooniya u yeelataa, yaanan la fiirin dadkan kugu soo ordaya ee dadkan dadka ka dambeeya oo xariga u haya. Sababtaa waa ay lasoo dirayo dadkan dadka xariga u haya waa in lasoo ogaadaa. Midda kale, Digilaw Mirifle waa inay ayaka horta marka koowaad ay isjeclaadaan, ayaka waa inay isxushmeeyaan. Qof kastoo dhul Digil oo Mirifle degan horta waa in loo diido. Haddii hataa rabo Daarood ha ahaado, guud hatay ha u ogolaanina ummad kale inay dhulkiina ka dhisato. Dabaqya dhista, dabaqyadaas ka gada. Dhulka yaanan la iibin. Ininka guryahani laga kiraysta, ininka isnaas nuujiya. Ummad aanan Digil iyo Mirifle ahayn dhulkiina beer kuma lahaan karaan. Hadday ku leeyihiin ayaka ma laha, waa inay kira ahaataa, ku deganaadaan waqti kooban. Guri hadday gadanayaan waa inuu ahaadaa guri dabaqoo Digil oo Mirifle uu dhulka leeyahay ee dabaqa falaadka ka dhisanayaan. Qof kasta dhulku leeyahay markuu saas u ilaashado, asaga amnigiisa uu sugto, bee Soomaali la isku keeni karaa. Laakiinse haddeertan maxaa tiri sheekada hadday dhaaftay oo irir lasii marayo, irirka laftirkooda waa inay horta intaynanba irirnimo aanan aadin. 4000 oo gabdhood oo Maxamed bin Salmaan gacanta uu u geliyay Xasan Sheekh oo ka dhigtay maxay ahayd gabdhaha meelaha lagu soo xirto nimanka lagu casuumo, bal gabdhahoodii quruxda badnaa 4000 Xasan Sheekh ha weydiiyaan inta irir Soomaaliya waxaas ku ordayaan. Haddaadan su-aal ii qabin saas intaas oga baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Stuudiyaha warbaahinta waa uu ballaqan yahay, habay yaraatee qof loo diidaayo male. Sheekadu waxay gaadhay Irir Samaale. Intaasi marka aan ku qabanno, yacni shalay Gaaljecel aan lahay, laakiin sheekada way ka weynayd. Gaaljecelna dabkaa lagu shubaayay. Now Hawiye Baraawo maadaama wax uu ka goyn waayey oo macnihii bareeg uu qabsaday, xisaabta hadda waxay maraysaa Irir Samaale. Waxaan u malaynayaa marka Dirta qaarkeed iyadoonan xisaabtan ku jirin in dabka la gelinayo iyadana, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa Irir Samaalaan nahay, siinka dheeraan goosanaynaa, waxaan la dagaalamaynaa Raxaweyn. Digilna wax la yidhahda ma jiro, iyagaa ku jirsiinaya, iyagaana ku baabi'inaya. War Ilaahay miyaa dadka jirsiiya oo baabi'iya, mise macnihii Hawiyaa dadka jirsiiya oo dadka baabi'iya? Meeshaasi su'aal baa imaanaysa. Diiniyana way gafeen, maxaa yeelay dadkan Ilaahay baa jirsiiyey.
Ilaahay baana baabi'in kara. Laakiin inay dhahaan macnihii Digil ma jiro, Miriflana ma arkaysa Buurhakaba ma soo dhaafi karo, ma arkaysa siinka dheeraan goosanaynaa. Waxa weeye xisaabtan waa xisaab u taalla Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadal ma kugu jiraa? Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala Digil iyo Miriflaha haddii hadal uu ku jiro, macnihii hadday jawaabi karaan. Haddii kale way cabsadeen nafsadooda hadday macnihii u jawaabi waayaan dadkan. Maxaa yeelay gacan gacan baa la tusaa, af af baa la tusaa, ey ey baa la tusaa, culimo culimaa la tusaa, dhillo haykaley baa la tusaa, af munshaar af mishaar baa la tusaa, taajir taajirka tusi, tuutaa tuutaa tusi weeye. Marka haddii aad u jawaabi weydeen dadkan dhahaya dhulkiinni iyo guryihiinni macnihii iyo beerihiinni annagaa la wareegnay oo qabsannayba, adinku waxaad tihiin male, haddaad u jawaabi weydaan marka waa cabsateen. Haddaad u jawaabtaanna macnihii dad nool baa tihiin oo wax iska dhicin kara oo lagu tashan kara. Digil iyo Mirifle ma soo hadli doonaa? Waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Ama Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow haddii Gaal Jecel oo dhan la dhammeeyana sirta anaa haya, wallaahi waxba kama gelin. Dhiilku uu qaatay baan ogahay aniga, ha xilliga uu qaatay baan ogahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana gacanta ka geliyey dhiilkaasi. Xisaabta maalintii dhiilka gacanta looga geliyo ogyahay, laakiin maxaa ka imaanaya hidhaasanta haddii Gaal Jecel xabadna aan laga reebin shaqadiisa maan hadda ma kuu sheegaya aniga. Gaal Jecelna qodobkaasi inuu ogaado muhiim weeye. Salaamullaahi calaykum.
Aaduna waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, maxaa ku dari lahayd?
Waxay maraysaa kuwa isbaaraleda ah iyo ciidanka Koonfur Galbeed sooma?
Maya, Irir Samaale iyo Digil aw Miriflay maraysa hadda.
Ba Iris baa Qorqor waxaa arkaya jooga arkaya Cabud Waaqi nimanka ayagaaba toban nooca moota oo kala jajabay. Muuse Col Muuse waa koox.
Maxaa ku daraysaa adiga hadda Irir Samaaley taagan tahay Digil aw Mirifle siinka dheeraan goosanaynaa ay dheheen Irir Samaale haddaan nahay?
Waxaan ku darahayaa in toos macnaha awoodda Irir Samaale iyo awoodda Koonfur, awoodda Mayland ba.
Haa, saasay taagan tahay hadda.
Maya, ma aadi karaan. Askartaas waxaa la tababarayay ilaa iyo 10 sana la tababaraya. Berigii waxaan arkayay wasiirka warfaafinta marna culamada haddana la soo celiyey. Waxaan arkaya asagoo ciidamo tababaraya oo dhex jiifis.
Waayahay, marka ma arkaysa macnihii Hawiye inuu Irir Samaale doonto oo Digil aw Mirifle Irir Samaale u doonto, macnihii cabsi baa u geysa soomaan. Isaga muxuu usoo duulaan tegi waaya hadduu awood leey? Waaba dowlade. Hello.
Soo furaa gaariga meel baabuurka soo meel furaa lagama suro, aadanow.
Haa, nacam, baabuurka meel baa laga suraa.
Furihii liinsoo loo soo mari lahaa dagaalka Mayland waxaa laga dhigta mataqaanaa Gaarjecel baa laga dhigta wejiga hore weye. Waxaa rabaa in ayagaa lagu dabagabado dagaalkaasi. Nimankaas waa geedka go-an, ma joojinahayaan. Laakiin waxaad ogaataa ciidankaas Koonfur Galbeed ciidan iska dhicin karaan maahan. Waa ciidan Ingiriis iyo Maraykan baa tababaray, manaxayaal weeye. RRA ilaa RRA raggi ahaabaa weli jooga oo Caydiid iyo Xuseen Caydiid ba meesha islaanta oga furan jiray. Gaal Jecel waxaa matarahayaan gabadhooda Ikraan ahayd baa lagu hoos dilay oo nimanka dilay ay yaqaanaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa waktiga ayaa ina kulaalaya, macnihii waxaa ina soo wacay, ma arkaysa mas-uul kalaa na soo wacay, janis baanu siinaynaa isaga biidni Illaahi baari. Walaalkaa waa uu ka go'ay, waxaan rajaynayaa inuu hawada kusoo jiro. Koolkiis hadda waa kan uu taagan yahay. Hallow, Digil Mirifle haddaad tihiin ma ka cabsanaysaan ma arkaysa Irir Samaale? Hallow, hallow. Haa, maxaa ku daraysa adiga rayga?
Iyo waxaan ku dayaa dadkan u dhashay Digil Mirifle muddada badan lagu tumanayay oo gabdho lagu kufsanaya kasoo duweynaya mustasha aan dhihi lahay bahashaan xaqa afka hadda qabto dhinacu ka dilaaca xaqiyaa dilaac dhalinyaro.
Walaalkaa isagaa ma arkaysa codkiisii waa uu liitaa, waa gogo'ayaa. Internet fiican markuu joogo uuna soo wici doonaa biidni Illaahi baari. Waanu sugaynaa dhegaystaha kale ee ma arkaysa warramaaya. Garoonka waxaa weeye Digil iyo Miriflow u furan yahay caawa. Soomaalida kale waa waxaa weeye shaahid weeye. Digil iyo Miriflow jawaab ma dhiibi kartaan weeye su-aasha. Ma arkaysa macnihi ma iska celin kartaan dadkan guryihiinni ama waa isu dhiibaysaan? Isdhiibiddana waa xal haddee ogow. Haddaa isdhiibtid waxaa weeye waa lagu addoonsanayaa, laakiin waa lagu nabadgelinayaa.
Haddaadan isdhiibin oo macnihii aad dagaalamaysidna, waa in ummadda Soomaaliyeed ay ku ogaataa oo diinta haddaa ka run sheegaysid, gurigaaga haddii lasoo weeraro, xaaskaaga haddii lasoo weeraro, caruurtaada haddii lasoo weeraro, oo ma arkaysa macnihii hooyadaa lasoo weeraro, oo macnihii hantidaadii lasoo weeraro, marka keli a diinta Islaamka lamber kow inaad dagaalantid lagu ogol yahay. Waa lamber kow bani aadan macnihii ku soo weeraray inaad dishid, ajirna aad ka helaysid. Bani aadan dilkiisi ma fiicna, laakiin marka gurigaaga uu kugu yimaado markaasi way bannaan tahay. Marka sidaas awgeed Digil iyo Mirifle garoonkan u fadhiya. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isla hadalkoodaan ku noqon doonnaa inta qof uu ka soo wactamaayo oo Digil iyo Miriflaha. Tonight xisaabta Digil iyo Mirifle noo dul joogtaa. Maxay yidhaahdeen Irir Samaale? Bal aanu dhegaysano dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Macnihii waa ku celin doonaa muuqaalka, ma arkaysa macnihii hadday yihiin dadka maanta hadlay afar aka ayay bannaanka la yimaadeen. Bal aanu dhegaysano.
Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaahdo yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaanaa Leego. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuuna gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaab walaalaha Abgaalay u xidhan tahay. Haddaad caleemadooda aad rabtiin in dhaawaciinna degmada Wanlaweyn laga soo qaday Xamar oo nabad ku yimaado, kan Gaaljeclna aad rabtiin Yaqbiriga inaad ku celisiin, idiin surabee mayd ha badina. Maslaxo waa idinku jirtaa inaad.
Waayahay, ma arkaysa walaal baa si toos hadda qadka ugu jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation.
Midka caadaqaata
Maxaa ku dari lahayd ma arkaysa macnii dhegaysta daawade?
Asalaamu calaykum.
Gaaljecel ku weeraraya waray joog.
Safeelkiin dhago horta duubay safeel dhugunsoya.
Haye.
Yani may leera horta gowda may baanta garsinya baanta dadka gagayliyahay iyo dameer weer isku halo walba dad ma waadayaan.
Haye.
Ooba wala iska tarlaana shalay 24 saac kuwareegtii meeliyo lakudugade tabarku koyan waaysiyin maagta tarnida dhate waxaan ku elidan hobe wala iska hayan banaanka siyan yaalkii balaank dhan malanka baan.
Yacni waxaad leedihiin annagu ma qaylo badnin, gacantaan ka shaqaynaa.
Aa, warka kaaso.
Siinka dheeraan xidhanaynaa ay dheheen, ma xidhan karaan oo ma idinka xidhi karaan?
Oo waltaran dambe meler irin waltaro dadisa daboolda iyo waltaran uba weelaan lak tabar tabara waaysiyin.
Marka idinku ma qaylo badnidiin, laakiin shaqaa qabanaysaan.
Aye, war ka yaraaday feelka badanaada hordhaan balan ere.
Wax cabsiya kama qabtaan haddii Hawiye keligiisi uu idinsoo aadi waayey, Irir Samaale uu doontay miya?
Walay faasan wadada walban reebtan.
Waxay soo wataan oo dhan waa iska celin kartaan.
Aye, dhimasho dhimasho layo.
Walaalkaas isaga aad buu u mahadsan yahay. Digil Mirifle sir bayna siiyeen, waxay yidhahdeen annagu ma warbadnin, hadalkeenna aad uu u gaaban yahay, laakiin gacantaan ka shaqaynaa. Dadka qaylinaya tabar ma hayaan. Waa yahay, walaal baa qadka ku jira. Digil Mirifle garoonka caa u furan yahay. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Maxaa ku daraysaa? Macnii ma iska celin kartaan Hawiya iyo Irir Samaale? Telefoon ku dhowow.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan may salaameeye. Waxaan dhugunsadayaan, waxaan fiirsadayaan idaacadda SMC. Haddii aan hor gudi galo, horta nimanka aan gaaga hadaleen macnaha niman akhyaar ahoo macnaha hadalshoo lasoo qaadi karo horta ma ah. Aragti koob gacanta gohnaaytay tuug waaye. Haddana qorana siiska hireen. Maaragtay niman hadda oo Abgaal ama hayn Hawiye ku turjumaan kor horta ma aha.
Maya, adiga ha u cudur adiga ha u cudur daarin.
Haddii
Adiga Digil Miriflaa tahay, xaniyaaga inaa fuusho waay. Dadkan way hadleen, hadday qaldan yihiin dadkooda haddaan la qabin, dadkooda inay qabsadaan iyagaa laga rabaa. Hadday qabsan waayaan, gabdhihii shalay Habargidiri Abgaal isku kiciyey maxkamadaa la saaray. Kuwaan iyo Daahir Amiin Jeesow wixii maxkamad loo saari la'yahay in lala qaba waad dareemi kartaa. Ha u cudur daarin, adiga taadi ka hadal. Digil Mirifle haddaad tahay, ma iska celin kartaa mise iskama celin kartid?
Horta ana min udur daaraw, laakiin weli ayinaa ki sheegay intaas kadib waxaa horta faylaad lahayd in mar laisfood la isdaro qaab noocaas ah in la isdaro aada wardi aan akhriyoyne. Waxaa yeelay Roob markii soo daay wal roob doome, inkastoo dhiigna anfaylayne, marka wal roob doome dhulkan Digil iyo Mirifleeg lankii leeyiba caddaado waysinta si in caddaado iyo horta inki jirne cabsina ma jirto, wal cabsi la dhahawn meele ma taalo. Maxaa yeelay dhe burburkaana baabuurta Walaweyn keliya isku bato bakaaro xabadiyo socot isbaarigii on dheer iyo lasoo dardaray laku adeegdaay waan laku hooydaay kii edab dar suubiin edaba leen weelahay. Marka dadkii noocaas ahaayaan wiili roogaan mana dhimina owlaadiyo roogta iyo roogaan war gaag absa laki jira lan haddii is absada maylika dareeme ilaa Hargeysa in qayl dhaamse ama Hargeysa la daari maba liistaabinba horta liistaabadoy markaas Hargeysa mayl ku raadsoy dheh.
Marka waxaad leedahay Hargeysa loo qayla dhaansaday, cabsi la idinka qaba idinka.
Ha, Hargeysa ilan qayl dhaansida igo alistaabino haddii liistaabid maang maleyaas waxaasna macnaha kaniini maylin dhama ka horta qaylood may kusheenay lama qofooda may fadhiyada tixsi lahaanaas aan dareensana ini iliska jeedo aragoya malna al dhaafaan haddii hegga liska shalbo waana liska shalbay hegga biidnillahi alkariim ilaa Afgoy iyo siinka dheernon basoon dareernaba in dhararteen dhalisin kooyi doona haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Siinka dheeraan xidhanaynaa ay dheheen, idinku ma difaacan kartaan?
Ama hiride anaba soon socday ama hiride goortu is hiridaa amaaba intee meel is hiridaa.
Laakiin Xamar iyo waxaan kala goynaynaa bay dheheen Buurhakaba wixii ka sokeeya annagaa qaadanayna.
Afku bati maale ulees male laku dhaagi haddab uni sheesheego hayne hasuubiya car waa kaasa iska dayan been markaasa ragne mankase hasuubiya waa kay hal baawur leh reeban.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cawada garoonka waa Digil iyo Mirifle. Soomaaliyey, xoogoo dul noo yeesha, markhaati ahaada. War Digil iyo Miriflu ma cabsanayaan mise way hadli karaan mar haddii macnihii deegaanadooda annagaa qabsanayna la yidhi? Walaal baa qadka ku jira, hadduu qadkiisu u fiican yahay. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa adiga? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa, ha ka weecweecanin.
Xisaabta waxaan ku darayaa dadka Digil iyo Mir ku dhashay ee muddada badan lagu tumanayay ee Siyaad Barre ilaa inta ka dhexayso intuu burburay jidkaas walaalahooda lagu dilay, lagu kufsaday, lagu dhacay, lagu ilhaanaystay. Fursadan haddeer soo baxday oo ah in isbaaro la qaado, maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis oo iclaamiyey dadka Digil iyo Mirifle inay isku duubmaan, fursadan ay ka faa'iidaystaan dhir Samaale iyo jini Samaale iyo waxyaabahaas qiladhaanta ah dadkan in lagu soo socdo, dadkan u babac dhigi karinay og yihiin. Marka dadkan waa xuroobeen meel kastoy joogaan, ma fahmino.
Waay, marka idinku kama cabsanaysaan miya Irir Samaalaha?
Maya, annaga hadda magaalada Muqdishoan fiiri, annaga hadda Muqdishoan joognaa, shacabaan annagoo shacab ah waxaan ku diriraynaa mindiyaha aan haysano iyo budadka haddaan qori weyno bahasha intay ka bilaabana iyaga waxay ka sugaan siinka dheer iyo bilaayay ka hadlayaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Marka macnihii isbahaysigan hadda Irir Samaale oo kii Salbalaar la mid ah, idinku wax cabsiya kama qabtaan?
Kama qabno, annaga xaqan ku taagannahay, haddaan dhimanana shahiidaan nahay. Ilaa ninkii haddeer muddo bil ah aan la xaajoonaynay oon dhahayna isbaarada naga leexi, haddii la fara saaray waxa ka qaylisiinayo waxa waaye in aanan nolol naloo ogoleen, marka inaan dhimanaan noo dhaanto.
Marka dagaalkan diyaar baad u tihiin, markaan kama macnihii warwareegaysaan miya haddii laydinsoo weeraro?
Ada kale annaga islaamnimaan ku dhalanay iyo iimaanaan ku dhalanay, xalaalaana lagu dhalay, xalaalaan ku kolnay, xalaalaan ku guursanay. Ninka haddeer nin islaameed oo lacag $100 intuu u garaacay dilay, midka kalena bangarafta ku wareejiyey, waa dad islehe. Kuwa bangarafta lagu sheegayo waa dadka anagana dilayo oo loo diiday in ciidamadeena ay noqdaan saraakiil. Marka barnaamijkan waa qoto dheer yahay. Kuwa bangarafta isku sheego Baledogle joogo haweeney maalin dadka Wanlaweyn wadaadka xaqa ku hadla dilo, masaakiinta dila, kuwaas bahashaan meel dhow ma ahan. Marka fursad waaye, iyagaana bilaabay, meel liskaga haraayana male. Dadkan hadda ay lacagaha siiyaan oo dagaal qabiileedkan ayagaa hurayo. Dagaalada hadda ka socda Koonfur Galbeed wax lacagta siiyo waa naagihii Hiraab oo meesha jooga lacaga loo soo dhiibo waayo.
Waay, laakiin annaga muddaan sheegaynay Soomaan.
Waa hadlan.
Laakiin annaga muddaan sheegaynay Soomaan Baledogle iyo Bahalagaleen bahashan inay qoto dheer tahay, sanooyinka horaan ka hadli jirnay, haddaa ogaateen Soomaan.
Sax waaye.
Hadda may hadlaan kuwa jikooyinkooda ku jiro, wasiirada iyo xildhibaanada iyo isku sheego oo magaalada Muqdisho dhex deganoo dabadooda ku jiro, may hadlaan. Wax lagu hadlaayo, masiirka laga doodaayo waa hudintoodii dhexe waayo. Haddii meesha la jaran waa ilmahoodii iyo hooyooyinkoodii ayayooyinkaada meesha ku dhimanayo. Marka kuwaas xisaab nooguma jiraan. Koonfur Galbeed dadka u dhashayna uma joojinayaan. Madaxweyne Cabdicasiis jiro joogaan leenahay iyo wixii asiga lahaa maal ah, wasiirka amniga, dadka Digil u dhashay oo jooga Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay meeshaan shacbiyaday u baahan tahay. Qofta ayadaa ishoreysay lama horeeyo. Waxaan rabnaa inaan meel walboo joogno, beeraha, tuulooyinka, magaalooyinka, meel kastoo la joogo laisla soo kaco. Maalin laga sheekey ay noqoto nimankaan yaabaan, ayagaaba dantooda u yaabanay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Xisaabta waxay dul joogtaa caawa Digil aw Mirifle ayay dul joogtaa, cid kale ma dul joogto. Soomaaliduna waa shaahid markhaati weeye. Digil aw Miriflow, isbahaysiga ma ka cabsanaysaan idinku soo wajahan? Soo dhowow. Halow, halow. Hadda ma hurda? Adi ma hurdaysaa? Oo waaba hurdaysaa miya? Macsalaama. Waa la dagaalamaya, adna waa hurdaysaa. Nasiib darro waay taas. War Digil Miriflow, studio haddaad soo wacdaan, aakhiraha ka soo hadlina dee, adduunyaa joogtaan hadda. Aakhira Ilaahna geeyo insha Allah annagoo nabad ah. Halow, Jugjug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda isbahaysigii aan ka sheekayn jiray wuu soo baxay maano?
Sheegade tahay.
Ya.
Aan sheegade taaganta.
Isbahaysiga horta ma soo baxay? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Waa soo baxay. Waxaan rabaa horta dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarada hadda hadlaysay iyo odayaalkii dhammaan waan salaamayaa. Bacdisalaam rabay aadanow horta dalka in noo qurxisana waa rabay, sababtay tahay asha horta maahan il maale iyo Digil iyo mushu maaha. Asha waxay tahay haddii ay kiyaan waaye ama magac kale ay rabaan ha soo qaataan, laakiin bahasha waxay noqonaysaa dowladda Koonfur Galbeed iyo irir Soomaaliya ay noqonaysaa. Hadalkana ku fiican sababtay tahay waa maamul dhisan, adduunka aqoonsan yahay, Soomaali ay aqoonsan tahay. Dad waxaa ku dhex jiro oona taageersaneen irir Soomaalahan ay wadaan.
Niyo codkaaga Codkaagu go'ayaa, iigu soo celi mar kale adoo hagaagsan biidni Illaahi baari. Walaalkaa isaga ah, ma arkaysa macnihi codkiisa hadduu hagaago, macnihi gogo nadiif inuu idin soo gaaraan rabaa. Jugjug meeshaas joog, dib noo soo wac insha Allah. Ma arkaysa walaalkii hadda ayaan ku celinay oo isaguna na soo wacay ayaan ku celinay. Ma arkaysa hadduu joogo uusan ma arkaysa macnihii hurdo ku jirin, janis aan siin doonaa walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii waa uu ka go'ay. Walaal kalaha already qadka ku jira. Hello, hello, waa uu ka go'ay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Telefoonka cawada waxaa weeye, ma arkaysa macnihi waa dadku way badan yihiin, laakiin dagaalka aad uu culus yahay sida aan dareemayo. Ma arkaysa challenge fara badan ayaan la kulmayna annaga. Ma arkaysa dad baana soo weeraraya, ma ogtahay hadalka xaqiiqooyinkan iyo dadka oo runtaan u sheeg.